Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kula soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Waayo Arag. Waqtidan kale ayaanu halkan idinka soo gudbinaa. Toddobaadkan barnaamijkeenan waxaa inoogu marti ah Injineer Baashe Jaamac Ordaaye. Waxau ka mid yahay aqoon-yahanada reer Somaliland. Waa nin waayo araga, meelo badan oo dunida ah soo maray. Sidoo kale waxa uu takhasus gaara uu ku yahay sida dhulkan oogadiisa wax badan looga bedeli karo, sida meel saxaaro ah oo engegan oo indhuhu ka soo boodayaan muddo kooban gudaheed ay isugu bedeli karto meel ishu soo jidato oo aan laga durki karin. Waxyaabahaas waxyaaba uu aqoon dheeraada u leeyahay, aadna ugu takhasusay, soona bartay, dalkana dib ugu soo labtay, wax badanna uu kaga soo kordhiyey ayaa uu Baashi aada caan ugu yahay ama aqoonteeda uu leeyahay. Sidoo kale waxyaaba fara badan oo waayo aragnimada noloshiisa uu kala kulmay ayaynu barnaamijkan ku soo qaadan doonaa. Baashi, marka ugu horreysa kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waan dhawahay.
Engineer Baashi, marka ugu horreysa waxaad noga warantaa goor maad dhalatay, halkeed se ku dhalatay?
Anaa waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1966. Dugsigeyga hoose waxaan ka baxay Quracdheer, dugsigeyga dhexana waxaan ka baxay Guryasamo, dugsigey sarena Faarax Cumar baan ka baxay. Markii aan Faarax Cumar ka baxay, deeto waa tii Xamar la tegi jiray dowladdii, markii dowladdii Siyaad Barre jirtay. Jaamacadda beeraan doonay inaan galo, haddana way suurtageli weyday. Kuwait baan qabtay. Kabacdi Kuwait baan ka soo noqday anigoo bil joogaba dagaalkan ka dhacay.
Dagaalkii 1988.
88-kii aan halkan ka dhacay. Kabacdi xaaskii carruurtiiyo ayaan markaa inan baan lahaa, waanu tallownay, Etoobiyaanu qaxnay. Xaasku Xamar bay tagtay oo walaasheeda markaa safaaradda ka shaqeynaysa Jabuuti ayaa fiisooyin u heshay. Macaanigu aan ku jiro, anigu runtii waan yara baqayo, maan tegin.
Okay, waay Beesha, halkaa intaynan ka gudbin, waxaad sheegtay inaad Kuwait ka soo noqotay bil idinkoo joogay dagaalkii
u dhacay, haa.
Dabeedna la qaxay, Etoobiya qaxay, si dadkuba ay wada qaxeen. Markaa bal sawir aynkeeya, maadaama dadka reer magaala wax baranayay, markaa dibad ba kasoo laabtay aad ahayd, bal sawirkii xaaladaasi sideed nagu qiimeyn kartaa?
Wallaahi sawir aada u xun baa, laakiin haddana marka aan xasuusto dowladdii markaa joogtay, maaha dee meel kasta maaha, anuu dhalinyar ahaa, markaan haddana xasuusto mid runtii waxyaalo badan ay xusuusinaysaa ayay ahayd. Waktigaa dowlad baa jirtay, dowlad baa shaqaynaysay, laakiin dee dhibaatada dowladdu inagu haysay iyo waxyaalihii jiray ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Qof markuu dibaddaas xidhay, xitaa haddaan gaajoono, dad badan baa kulintu gaajooday runtii. Markaa waan jeclaystay anigu in magaranaysaayey rejiimka la bedelo. Aad baan ugu faraxsanaa, waayo inankayga culad habeenkii xaajiyaddu dhakhtarka taallay, anigoo dawooyin sidaan 3 habeen u xidhnaa oo ma garanaysaa, yani waxyaalo fara badan baa jiray. Marka dibadda maxaad ugu soo baxday? War gabadhayda waxyaalo fara badan maaha taa dee rag baa inta dukaamadoodii loogu galay la dilayey, dad baa xooladoodii la qaadanayey, dad baa haddii rabbi xukmaayo hablahoodii la kaxaysanayey. Marka wallaahi survivalka wax fiican.
Magaalaad ku qaxday mise lug?
Gaala ku qaxnay.
Way, halkaad uga sii gudubtay markaa?
Marka Etoobiyaan ka shaqeeyey waxoogaa, UN tan u shaqeeyey. Xaaskina Xamar bay iyo inankii iyo hooyadeedii family oo dhani ay tegeen. Deet Xamar waan ka baqay, Jarmal bay sii ku galeen. Kabacdi sanad iyo badh kabacdi baanana Jabuuti tegey, waxaan tegey Turkiga, deeto saasaan Jarmalka ku galay.
Imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 98-kii.
Way, Jarmalka maxaad markaa ka qabatay?
Jarmalka waxoogaa baan joogay. Horta anigoo runtii dee dadku sharcigana wuu ku adkaa, waana difficult bay ahayd in sharciyada la siiyo. Marka familiga intiisa kaloo dhan waa la siiyey, laakiin xaaskayga iyo inaan dhalay oo laba inaan markaa jiray lama siin. Bacdama waxay diidayeen in aniga laysoo qaado oo had iyo goor familigu hadduu kala meel ku kala laalan yahay, way diidanayeen inay waxoogaa ay tacab geliyaan. Marka kabacdi waxaan 3 sano markaan joogo waxaan tagnay.
Holland baan galay. Holland maan qarin, dadku way qarin jireen. Waxa loon jiray anigu Afrikaan ka nimi, anigu Jarmal baan ka imid baan ku yidhi. Waayo Jarmalku dee waa cunsuriyiin, waan lalaynayaan. Waanu sheegay, guri weyn baa nala siiyey, waa nala soo dhaweeyey, waxba kama qarin. Magacii Jarmalkaan ku dhiibnaa, faamiligaan ahaa, halkan deganaa, waraaqahaygii wax kasta waan qaatay, run mala sheeg. Marka markii ugu dambeyd waxay yidhahdeen, "Waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa. Adiga dee gaaladu wax walba way ogyihin. Adiga adeerkaa madaxweynaha markii hore cidi kuma qabsanaysa Somaliland haddaad tagto." Waa Cabdiraxmaan buu sheegayaa.
Imisadii bay ahayd markaas?
Marka waxay ahayd 93.
93.
93kii bay ahayd. Marka runtii dee diyaar baanu ahaa in la celiyo bacdama waddanka xoroobay, diyaar baanu ahaa, laakiin waanu bareeray. Laakiin lama celine. Halkaasaan wax badan joogay oo ka shaqaynayey shirkado fara badan. Bahal la yidhaha iska noolow ayaa nala siiyey oo duldun baa la yidhaha ama F baa la yidhaha, F1, F2, F1-ka waa mid waa lagu shaqayn karaa, mid laguma shaqayn karo. Marka dhowr biloodoo joogay, 3, 5 bilood meelaa 6 bilood ayaa shaqooyin bilaabay. Meelo badan oo Holan kamidaan ka shaqeeyey, sida warshadaha kalluunka oo kale. Wallahi tacab baan laga soo galay meesha, tacab baan yani dhibaatooyin badan baa lala kulmaysaa, laakiin waan ka faa'iidaysanay wixii cusbaayaan u nimid, waan ka faa'iidaysanay, aad baan ka faa'iidaysanay.
Maadaama aad gashay dhul cusub, quruumo cusub oo dee la kala dhaqan yahay oon hore loola noolayn, bal waxyaabaha caqabadaha markaas kugu noqday maxaad ka sheegi kartaa, Baashe?
Wallahi waxaan ka sheegi karaa dee qof family oo edo, adeer, habar wadaag, ilma adeer, ehel, Soomaalinimo yacni oo tuulo la geeyey ama magaalo yar koona ka tegey, dhibaataday leedahay. Mujtamac isdhex galaynu nahay, mujtamac wada xidhiidhanu nahay. Waxaan ogaaday markaasaan yaro dareemay dadkii aan yacni dee markaad carruurtii iskuulkii geyso ama xaajiyadu geysay iskuulkii, wax badan baad dareemaysaa. Inkastoo anagu big family ahayn haddana oo markii dambe Holand noqday, aan keligay noqday, haddana waxyaalaha ugu adagi waxaas ahayd.
Intaad joogtay markaas halkaas, waxaad aada takhasus ugu tahay howlaha cilmiga dhirta. Ma horead wax uga sii taqaanay mise halkaasay kaaga?
Weligii waan aqaanay.
Halkaas?
Halkan baan ku bartay anigoo yar, beeraan lahayn. Allah yarxame Cali Talyaani adeerkay buu ahaa, Geed Deeble ninkii biyo haystay ayuu ahaa, Allah u naxariista isagii wixii ummadda Nabi Maxamed ibe. Beero waaweyn baanu lahayn. Annagu mid kale beer weyn oo ubaalaa baanu lahayn. Halkaan xaafadan Quracdheeran deganeen beer baanu ku lahayn. Weligay waan jeclaa. Runtii anigoo ardayan xitaa ka shaqayn jiray oo nimanka khibradda waxaanu leh aan magaranaysaayey aan doonaya inaan wax ka barto. Marka aad baan culays ku saaray, aad baan culays ku saaray. Muhiimku waxa weeyaan theory waa wax muhiima, theorygu waa wax muhiima, practical waa muhiim. Marka practicalkagaan xoog haystay markii hore waddankaan tagnay. Holland waxay ku caan tahay dhirta, ubaxyada adduunka iyadaa ugu horeysa. Marka waaba iga sii fiicnaatay marka meel gardens oo ubaxyada lagu iibiyaan ka shaqeeyey. Ha ha.
Marka aqoontii marka hore aad u lahayd, maadaama beeraley ahayd amaad ku lug lahayd, maxaa kaaga kordhay markaa?
Wax badan bay kordhay, wax badan bay kordhay, waayo qaabka aynu wax u beeran iyo qaabka halka loo beerta waa kala kaar. Wax badan bay kordhay inaynu dad iska hurudna nahay, inaanaynu waxba ogeyn. Kii soo bartay xitaa anigu waxaan aaminsanahay inaanay tamaandhadii basbaas kala aqoonin oo PhD holder ah inaanu kala garanayn. Waa because practical ma samaynta, waxaan maba samaynba, kala garan maayo. Waa iga dhab, waanaan arkay. Ma malaynaysaa niman badan oo jaamacadaha ka soo baxay oon meel ka wada shaqaynay? Anigu kolley dugsiyo badan oo Jarmalka iyo Holland ayaa la xidhiiri jiray online. Inaan noqday qofka ugu fiicnaaye ama landscape-ka meelaha la qurxiyo oo kale ama waxyaalaha quruxda badan ee lagu soo kordhiyo oo kale inaan dadka ugu fiicnaahay. Dad badan oo iga cilmi badani way jireen. Marka waxa weeyaan innaga waxay nagu adag oo dhibaatadu ay tahay inagoo ciiddii haysana, biyihii haysana, qoraxdii haysana, Ayaa waxaan laynaga laadhicid moodaa in xitaa siyaasadoo kale waddankeena waxba kama soo bixi karaan, waddankeenu roob ma leh, waddankeen maaha, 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 maaha. Laakiin dadkaan fahmin. Sababna waxa u ah dowladdii Siyaad Barre, dad badan oo aqoon badan xagga beeraha baa jiray, dad badan oo beeraley baa jiray, waxbaa soo bixi jiray, inta doona ha la eegaadaane, laakiin dad aqoon leh ayaa jiray. Markii dadkaasi dhammaadeen dibadda loo baxay, tamaandhadii ku taalla Hargeysa markii laga qaxay, ma tamaandho kala soo baxaysa? Store ma lihin aanu dhigano, wadaba ka dagaal ku dhacay, dagaal baaba dhacay. Markii qofkii magaalada ku soo noqday waa inay tamaandho cusub helaa. Mase waxaa ku leeyahay tamaandhadan waa talaalanta, ma baxayso, tamaandhadan waa caynka. War ma store baa meel noo yaalay? Waxba inooma olinte, waanu ka qaxnay. Markaan qaxnay kii lana tagay adeerkii buu usoo diray tamaandho, tamaandhooyin badan, dee khudrad badan oo cash cropkan oo bedelan way jiraan. Laakiin marka hore waxaa muhiima inaynu baranno dhulka, ciidda inaynu barannaa muhiima, ciidda inaynu wax walba waxay leeyihiin siyaas. Mar baanay u baahnaynba biyo badan haddii rabbi xugmaayo khudradda iyo dhirtu aanay biyo badan u baahan. Irrigation system baa la samayn karaa oo dhibic dhibic baa lagu samayn karaa, laakiin hooyada wax beeristu waa carrada, pH-ka camuudi leedahay waa inaad ogaataa. Wixii ugu qiimaha badnaayee ahaa compostka ama macdanta camuuda lahaana waynu leenahay. Xoolii baanu haysanaa, camuudii baanu haysanaa, buurii baanu haysanaa, iyaga dhagxaanta laftigooda waa ka qayb qaataan. Marka wax inaga dhimin ma jiro, laakiin aqoon la'aan bayna haysaa. Dadkeenu waa 4 milyan, 40 milyan ama 5 milyan, 3 milyan baa beera leh. Waa tradition, waa nin walba beer bu iska haystaa. Dad wax loo sheegayna ma jiraan. Waxaa jaamacado badan baa halkan laga sameeyey oo waxbarashaa aad baan wax maaha. Kuwan economiga iyo waxyaala la baranayo waxaa ka fiicnaan lahayd 500 oo arday, 2000 oo arday oo waxbarasho beeraha ah, xitaa dowladdu culayska saarto oo beeca mushtariga culayska saaraan oo cid walba culayska saartaa bay ahayd. 2000 ee arday, awowgii baa beerle, adeerkii baa beerle, naadeerkii baa beerle, abtigii baa beerle. Waxaan aaminsanahay qof Somaliland oo aan beer lahayn ma jiro. Haddii xitaa aanu qofkaasi beer lahayn, markuu jaamacadda ka baxo dowladdu meel bay siin kartaa, waa lagu dayan karaa. Dee ummadan oo tamaandhada iyo basbaas ka soo baxay Etoobiya ka baqanaysa ayaynu nahay.
Wagaagi waa laba qaabeed baynu kala qaybin karnaa. Wax waa dhirta la manafacaadsado ee la beero, ama waa beerid, ama midho ha noqoto ama cunto ha noqoto. Marna waa qurxinta oo dee takhasus gaara. Marka labadaba adigu miyaad isku
Labadaba isku darsaday, waayo marka hore waxaa qurxintan dee meelaha buluumanka, sawir ubaxyada iyo waxaasan xoog culayska u saaray.
Saad ku bilowday markaa?
Waxaan ka bilaabay Holland joogay, meel buluumadaa la yidhaahdo falaawarada baan ka shaqayn jiray. Marka shirkado badan oo had iyo goor la beerayo ayaa raaci jiray, oo ilaan shaqadii meesha waan ka shaqeeyaabe. Marka xitaa waxaan tiirgeliyay inaan gurigeyga dabaqa sare aan dhir badan ku beero, khudrad ha ahaato, waayo meel walba meesha wax walba waa reeri. Camuudii baa ku jirta jawaan, midhihii baa dee la hayaa, biyihii baa la hayaa. Marka waa waxaad samaynayso, yani ayagu waxaana haysan dhulkii baana haysan, oo de dhulkii baa years and years la bedelayo, la beerayo, nafaqadii baa adag, soo maad garan. Laakiin innaga Ilaahay siduu inagu abuuray meel baan xabad tamaandhaa laga taagin.
Weydiintii.
Ilaahay siduu inagu abuuray ee dhulkaa inoogu abuuray meel baan la beerinba.
Dhulka intiisa badan.
Gebigiisaba.
90%.
Gebigiisaba 90%.
90%.
90, ha, meelo fara badanoo adduunyada ugu qurux badanoo wax ka soo bixi lahaayeen buuraley baynu leenahay, togag biyo badan baa mara. Waxaan xasuustaa waddanka Morocco la yidhaha ayaa dowladdu waxay sharci soo saartay markii la doortay, waa 60-gii meelaha, 50 something ayaa waxaa la yidhi, waxay sharcigood ku qortay dooxyada qulqulaya hadday badda galaan in dowladdu dhacayso. Biyo baa la xidhi, la joojiyey, yani meel kulul bay ahayd, meel saxaraa bay ahayd, sidii bay sameeyeen. Dee cuntadeeda khudradeeda Germany baana lagu keenaa, Germany ayaana lagu keena cuntadii khudraddii. Marka innaga waxbayna haystaa waxay
Sax walaal, intaynan ka gudbin, bal waxaad noo yar sharaxdaa matalan meeshaa bannaan ee ah Shaygaa cad adigoo baashaah maanta balseed ku bedeleysaa?
Waxaan ku bedelayaa waa laba qayboodun. Horta dee lab ma haysano, waa de waaba kastoo marka iyo waa yaalaa lab camuudda lagu eego. Marka waxaan ka soo qaadanaa un beeraleydeyna inagoo ah. Sababaha ugu waaweyn ee u kaliftana waxaa jirtay beeran uubaalo ku lahayn ayaa waxaa laga beeraa arabakdii haluurka. Markaasaa 3 mitir waan yaabi jiray anigoo yaroo ardaya, waan yaabi jiray. Markii dambe waxaan arkaa un geedkii oo sii gaabanaya, geed ilaa inta 500 oo saacadood la geliyo aan waxbaba soo bixi waayaan. De markaa aqoon maan lahayn oo ina yar baan ahay, ma garanaysaa, wixii baan ka daba tegey. Waxa weeyaan de dadkii meesha beerayey meeshun bay beerayiin, meeshun baa la beerayey. Laakiin hadday xumaato iyo haddii meel kale oo bannaan aad doonayso inaad wax ka beerto, marka hore landscape-ka aad wax ka beerayso waa inaad waxyaalo badan sii bacrimisaa, sida digadii oo kale, sida xashiishka organic waxa la yidhaha, wixii nool oo dhan baad ku aastaa meeshii. Waad roobkii waa ku daaya meeshii si xitaa waad garanaysaa baragti ahaan waad fahmaysaa camuudda markaad saa samaysay roobka ku dee ama rushayso ee 4 wiig 5 wiig ciiddii rogto, markaad soo qaado siyuc baa kaaga soo raya, siyuc sida maarata marka saxan saxaad oo kale roobku doo wax udgoon baa kaaga soo raya.
Reexaan, ah.
Haa, reexaan. Marka waxa weeyaan dee chemical ma baahnin inagu chemical. Camuuddii meeshaa taale hadday niist ku badan tahay way bedeli kartaa oo carradii kalead ku bedeli kartaa. Niista lagama maarmo oo biyahay sii disaa inta badan oo waa laysku daraa. Haddii camuuddu ay dhoobo tahay way isku dhegeysaa matalan oo biyihii baan hoos degay, marka niista laftigeedu waa ka qayb qaadanaysaa. Dhagxaanta yaryar ee faraha badan le qaar baa ka qayb qaadanaya, waxyaalo badan baa jira. Laakiin de qofka reer miyigi ama beeraleydii cawskaa ka guray haramaha ayuuba meesha ku daadinaya, camuudi buu ku rogaya, bes simple, roobkaa ku daaya, halkaas wax ku beeraya. Halkii uu sanadkii hore wax ku beerayna ka beeri maaye, meel kalu ka beeraya.
Waay, cilmigii baad soo baratay sidii loo qurxinayay iyo weliba sidii loo beerayay, sidii carrada loo nafaqeynayay. Dhulalka beeraha ugu badan dee adduunyada lagu beerana waad soo aragtay. Marka waxaad sheegtay dhulkeena 90% inaan weligood waxba lagu taagin. Laakiin waxaad nooga warantaa bal markaynu garab dhigno kuwa aad ka timi iyo ciiddeennan, ma tahay ciid inanfacayso oo wax soo saar fiican dhalayso oo ummadda ku filnaan karta oo tacab haddii la geliyo in ummadda deeqaysa oo dhaqaale soo saaraysa iyo nolol?
Anu waxaan aaminsanahay, waa su-aasha haddaad weydiisay, 100 sano inaanan wax qiima kale u baahnayn. 200 sano dee waxba kama maqlan, wax yarunbaa ka maqan meelaha qaarkood, waa meelaha qaarkood. Waxa aan sameeyey, tusaalaan sameeyey, cambaan ka soo qaaday Turkiga, wadanka Turkiga laylaa. Cambi waxaan ku beeray airportka buurta halkaa Barakaca laylaa ayaan ku beeray. Imika wuxuu jiraa runtii 10 sano jira, 8 sano meelaha, waa 10 sano, 10 sano jira.
Geedkii.
Ha, geedkii lama buufiyo, lama waraabiyo, roobkaa ku hela. Sawiradiisii imika uu ku yaalla meesha, yani wuxuu dhalay you can't imagine. Waana buur, soo maad garan.
Waa cambi lafaa.
Camba babaay.
Babaay.
Maba dhimanba, maba dhimanba. Ilaa 10 xabo ilaa 20 xabo dhalayaa. Waxaan uga socdaa dee maan hagaajino meesha, maan ma garanaysaa, ciideed maan bedelin, sidai ahayd ma beeran. Meelo badanna waa caynka, meelo badanna waa caynka. Marka 100 sano oo soo socda waynu ka faa'iidaysan karnaa oo waxbaynu ku baran karnaa. Uma baahna dadku lacag badan ay bixiyaan oo ama compost soo iibsadaan ama khubaro u keenaan, uma baahna. Habkii wax loo beerin baa inaga maqan. Habka wax loo beerayo ayaa inaga maqan. Waxaan xasuustaa waddanka Maraykanka ayaa mar abaar ku dhacday, markaasaa looda xoog dhaqdaan. Marka waxay sameeyeen doog bay Etoobiya ka iibsadeen intaasoo milyan oo tan. Yaa beeraya? Waxaa wax beeraya ciidamada dalka, waayo 250,000 oo ciidan baa lagu saaray doogiina beeraan. Abaartii sidii bay kaga soo noqdeen. Waxaan aaminsanahay ciidamadeena in laga faaidaysto. Everyday ma dagaal kuma jirno, ma taagnin, ayagana faa'iiday u tahay. Sida imakaba kolley ay dowladda qaarkood imaka halkan wajaaladaas ay samaynayaan oo wax fiican.
Wax aada u fiican, waa wax aada u fiican dadka tuulooyinka in maaha wasaaradda beeruhu in ay noqoto, ma dhaliilayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxbaa inaga maqan. Waxaa inaga maqan dadka beeraleyda in la tababaro, dad tababaran, dad wax u sheega, dad haddii la xog maayo tusaale siiya, maxaad doonaysaa, maxaa kaa maqan. Hadalku waa faa'iido. Dadkan aqoonta leh, faraha badan leh, in loo saaro, magaranaysaye, sidan tabliiqiyiinta oo kale, tabliiq iyado waa tabliiq in laga dhigo, in meelo badan la maro oo dadka beeraleyda, dad badan oo biyo haystaa jira, dad badan oo anigu waan la kulmay, wax badan baan arkay. Marka waxay u baahan yihiin wacyigelin, wacyigelin. Maanta waad aragtaa cudurka adduunka ka dhacay. Maanta maalin ay ku xun tahay ma jirto. Hilibkii baynu haysanaa, caanii baynu haysanaa, laakiin xabad tamaandhaa ma haysano. Waa ceeb, waa ceeb wey. Waxa weeyaan nin Jarmala wuxuu yidhi, wuxuu ka shaqeeyaa Siemens shirkaddan la yidhaahdo, wuxuu yidhi kulli shay yarjicu ilaa asli, yani shay kasta wax ku noqonaysiisa. Reemiyigeena baa loola qaatay buu yidhi. Anigu teknolojiyada meel heer saraan ka gaadhay, laakiin dadkii ninkii xoola lahaa iyo ninkii beer lahaa ba maanta adduunyadu soo haraya. Waxaa daba muhiima oo aada u muhiima, maaha shanteena milyan baynu siyaasad ka sheekayno, shanteena milyan wada siyaasi inaynu noqono waa ceeb baynu ku tahay. Dadku way kala qaybsan yihiin, qof baa injineera, qof baa markaa runtii in dadka wax la baro ayaa muhiim, waa qodobka ugu muhiimsan oo culayska dowladda saarto oo tuulooyinka meelaha beeraha ku fiican leh oo dad tababaran la geeyaa qurux badan.
Waagaag Baasha, waad soo noqotay. Markaad soo noqotay, mashaqadan aad soo baratay baad ku howlgasho, aad wax ku qabatay oo aad meelo ka bilowday?
Ha, anigu horta waxyaala yaroo mucjisaa baan sameeyey. Holland iyo Spain, Belgiumka ayaa waxaan ka soo iibiyey dhir. Waa markii ugu horreysaan imaada 2014, marka 13. Marka waxaan idhi dee familigiina lacag ma dirtaayo, ama hooyada ama aabaha, inkastoo aabahay dhinta, Allah raxmaan raxiimiin, ehelka wax waa dirtaay. Reer Somaliland maxaad u diraysaa? Reer Somaliland maxaad siinaysaa? Aniga inamaan dhalay ayaa soo raacnay. Waxaan soo qaaday 300 oo geed, siriir badan baan soo qaaday. Waxaan wallahi reer Somaliland dee waxbaa ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya madaarka Cigaal International Airport waa tii dowladda Kuwait nagu caawisay. Wasiir Maxamed Xaashina wuu joogay, iyadoo markaa la duminayo la bilaabayo ayaana la soo kulmay. Maxamed Xaashaan dhirtii u dhiibay, anigaa beeray, ninaan walaalno meesha joogay baan u xil saaray oo sidii wax loo beeriyay sidii runtii Maxamed Xaashina wax weyn, waa nin aad Maxamuud Xaashi, sorry.
Maxamed Xaashi.
Waa nin dhirta jecel, waa nin aad runtii wax badan.
Beerahan dhirta airportka iyo qurxintiisa iyo faraawilkiisa adaa ku beeray?
Intoodii hore. Markii dambe ninka walaalahayna iyo wax badan sameeyo, dee shaqaalo badan baa yimid oo geed markuu dhinto, laakiin intii ugu horreysay ilaa 2000 oo geed baan ku beernay, 3000 oo geed ayaan ku beernay, oo qaar dee halkan lagu abqaalo. Wax badan buu ninkan walaalina sameeyo, runtii uu ka qayb qaatay madaarka.
Meel kalood wax ka qabatay ma jirtaa?
Somaliland number one aniga. Aniga ahaa.
Haye, maxaad ka qabatay, ha?
Waxaan meelahan beer ma jirto. Shirkadda yaa Bilicsan Garden, beerta libaaxaan malanaya, beerta libaax waa meesha ugu horeysan beero, waa meesha ugu horeysan landscape quruxda, waa meesha ugu horeysan beero. Ilaa 5000 oo geed baa ka beeran. Wasiir Cali Maxamed ayaa meesha libaaxay lahayd. Marka waxaan ku yidhi halkaasaan beerayaa, beera buu yidhi. Runtii waa nin asna aad u aqoon badan xagga beeraha, aad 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 ilaa xad. Waa nin dhirta jecel, waa nin geedka qiimihiisu leeyahay garanaya. Laakiin marka hore waan isku yar khilaafno, meesha gudaafad baa ahayd marka, laakiin an waan jeclaystay. Waan meeshaan beernay shirkadda yaraa Bilicsan Garden oo dhirta abqaal baan sameynay fara badan, abqaal fara badan baan sameynay. Waxay noqotay dee jiilaalo fara badan bayna soo maray waqtigii Siiraanyo. Waxay noqotay markaa inaan ceelasha ay guraan, dooxa laftiisaana loo xidho. Maan aqoon dhaaman kastoo loo xidho, ma aqaano, mana baran, laakiin I try inaan beerta koonaheeda bartankiisaan dooxa ka xidho. Waan xidhay, Calina wuu igu raacay. Imikada wuu ku yaallaa dhaamkii. Mar buu iga jabiyey. Wax yar baanan ku xidhan, waan badnayn. Cagaftaas soo kaxeeyey, mooses waaweyn baan dhigay halkay biyuhu ka baxayeen.
Iyadoo jiilaal cadaadi tahay, roobkii ugu horreeyey 2016 baan maray, 17 ay oo wadanku aanu roobo helin, ayaa xaggaa galbeedka daruurku watii xaggaa loo kici jiray, daruur ka hortay, dooxaa soo rumiday, Hargeysaanunbaa biyo ka hayay oo biyaha qabtay. Halkaas ayaan ka bilownay. Dee wasaaradan beeri ma jirto, madaxtooyada annagaa beerna waqtigii Siiraayo, dhirta ku taalo dhan annagaa lahayn. Markii dowladdan cusub qabsatay, Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, dhirtii hore oo aan la qaabaynoo waan beerno markii hore, laakiin dhirtii hore baxday oo kay noqotay meeshii isbedeshay, ayaa agaasimaha Maxamed Cali Bile oo ii yeedhay. Wixii oo dhan wax ka bedelay. Dhirtii kayn baa ahayd marka hore, dalasma arkay, marka waan hagaajinay ilaa qurxin labada waan soconaysaa.
Marka beerid iyo qurxin ayaa
Waa inta baan nagaa sameeyey, inta baana sameeyey. Wasaaradda macdanta oo kale, oo meesha beeraha ugu quruxda badan leh, wasaaradda macdanta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda waqtigaa Cali Warcadde, wasaaradda arrimaha dibadda, dowladdan hoose, dee, hudheelada Maamuus oo kale, Mansuur oo kale, meelo badan, meelo aada badan ayaanu beernay.
Ayaad hawsha ka fulisay.
Marka dad badan baa runta oo ka faa'iiday, dad badan baa igu dayday.
Marka waa xagga qurxinta.
Qurxinta.
Xagga midhaha iyo tacabka iyagana ma Ma kusoo kordhisay?
Ha, beero badan. Ha, beero badan baan tegey. Waxaa jirta geedka cambalaf kale, tusaale kaaga soo qaadaya, waa geed wax badan la sugo, wax badan baa la sugaa markuu dhalayo. Marka Horhaadle iyo beeraan ku lahayn, Geed Deeble iyo ayaan ugu tegey geedkii. Waxa aan ka fikiray, midhihiisu way fiican yihiin, waa geed weyn, 35 years buu jiray, 35 sano ama 30 sano, midhii buu dhalayaa. Laamihii geedka waaweyn ayuuma laabo ka mid ah xididkii ugu sameeyey, kamaa soo geyn, halkaasaan xidid ugu sameeyey. Xidid waa hababkan dambe casriga ah.
Tallaal.
Waa tallaal, xidid lagu tallaalayo. Laba geed baa laysku tallaala, laakiin waa layerka loo sameynaya kan magaranaysaye xidid. Marka laantii baan qoomay, waan hagaajiyey, waxbaan ku daray, bac baan ku xidhay. 6 weeks ilaa 7 week ayaanu daayey. Toddobadii week marka ay dhamaatay, laanti baan soo jaraya, halkan baan ku beeraya laantii. Marka waxaa ka furo, dee waa geed xidid lown, xididkii baad arkaysaa oo practical ma sameeyey.
Shaqeynaya,
Ha, shaqeynaya. Marka hooyadiis mar ma dhalayaan, looma baahna inaad 35 years.
Marka muddadii dheereed baa
Ayaa ka baxaysa. Geed kasta saasaa lagu samaynaya, geed kasta tamaandhada ku samayn kartaa. Dadku dee wax badan baa runtii yaraha lowsan, laakiin dhirta waaweyn oo kale, dhirta dabargo-aysa oo kale, geedkii markuu 500 oo laan leeyahay, eed 50 laamood xididka u samayso, eed beerto, 50kii laamood 10 baa khasaaraya hadday doonaan, soo maad garan. Laakiin waa wax dee adduunyada lagu soo kordhiyo jira.
Baashay, matalan seed badan baa dibadaha laga keenaa. Marka waxaa jirta sheeko aynu maqalno oo tiraahdo seedkaasu maaha seed original hagaagsan oo seedkii rasmiga ahaa wuu yaryahay, wuu dabar go'ayo, haddii mar la bero mar labaad ma baxayo. Bal arrimahaas oo kale maxaad inooga sheegi
Way jiraan, way jiraan, laakiin qaar badan fiican baa jira. Qofku inuu seedkiisa inuu haysto. Horta ninka beeraleydii tamaandhada soo goda, tamaandhadan haysta ma garanaya, ma loo sheegay? Tamaandhadu wadiibinaya, store ma lihin dee. Dowladduna kuma baraarujin inay store reebtaan. Garowga markuu maxaa cilmi Jaamac meel loodhan jiray haruurkii fiicna dee in yaroo galbeedkaasaa waxoogaa store ka dhigatay baa layidhi. Marka kolley way jiraan wax caynkaasoo kale, laakiin marka wax kusoo galaan inaad beerto.
Marka tamaandhadii kale sidee loo haddii aan warshad lagu
Made waad qalajinaysaa, meel baad dhigaysaa, waad qalajinaysaa, Waxyaalo badan baad samayn kartaa.
Qaab engejisan isticmaalaya.
Waraaqaan afka la iskaga biyo kale, stofka maaragtay, cliniska, kuwaasoo kale waad ku tuujin kartaa, ingejin kartaa, ku store garayn kartaa intaad ku tuujiso camuud tamaandhadii oo tamaandho fiican kama soo qaad, xabad cliniska soo qaata, waa isdul saaraysaa, waad ku tuujinaysaa, waa ku tuujisay, hay'adaad u dhigaysaa, mid kale aad ku tuujinaysaa. Markaad 500 oo tamaandho Engegaysaa, deeto waad store garaynaysaa, bahaladan yarna caagaga baad ku ridaysaa.
Way engegaysaa markaa. Marka doonto isticmaalaysaa.
Marka doonta ayaduba haddana warqad waxaad dhigaysaa un clinic baad saa u dhigaysaa, saa ina tamaandhada ku taalle. Ma ku taallaa? Camuudaad ku rogaysaa maxaa waraaqdii ma la waraabiyey?
Marka doonaysaa dib u beerto.
Ha, ma la waraabiyey? Deeto way kala googo'aysaa markaaba, halkii dhirta ka soo baxaysaa. Marka dee way jiraan wax badan oo aan qurux badnayn. Iminka Turkiga oo kale oo meelaha natureka, waxyaalihii nature dabiiciga laga helayo ha ku aarsan yihiin.
Ku
Marka waxaan kula talin lahaa qof walba wixii fiican u helo inuu store ka reebto.
Waa hagaag.
Dhirta matalan dhulkeenna qiimaha aadka u leh waddankeenu uu hodanka ku yahay, maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallaahi anigu kolley horta dhirta xoog ma aqaano dee, markay miyiga ka baxsan yihiin wax badan ma aqaano, laakiin anigu waxyaalaha iga mucjisadeen la yaabay waxaa ka mid ah geed xeebta ka baxoo layla kulan, innaga iyo Maroorkaa haysano keliya. Saliid baa laga sameeya, litrka ma $200 ba, very expensive, aad buu qaaliyi. Xeebtaan saasuu taxan yahay.
Kulanka.
Ah, kulanka. Geedka gobka oo kale waa geedka wax lagu nadiifiyo. Gobka oo kale waa geed fiican, waa geed shaamboo laga dhigi karo, waa geed haddii rabbi xugmaayo adag, waa geed wax walba laga samayn karo, waa geed haddii la beero aan weligii gaboobeyn. Galoolka oo kale waa lamid oo waxaaban daawanayaba jiliftiisa asalka Canada jaamacad lagaga sharxay, xitaa magacii baa la siiyey asal, soo mad garan. Bacteriyadu laayaa asalka oo kale, marka biyaha lagu dhex daro nadiifinaya. Wax badanoo noogeen baa jiro oo dee haddii dhakhaatiirtu ay baadhaan ay wax badan ka helayaan.
Laga soo saari Waa hagaag.
Laga soo saari karo.
Aqoon fara badan baad usoo baratay dhirtii, haddii qurxintii tahay iyo haddii beertii tahayba. Halkan markaa bal hay'adaha ku shaqale ee caalamiga ah ama wasaaraddan beeraha ee Somaliland oo kale hawshaasi ma ka wada shaqayseen oo?
May, kaba marbaa wasiirkan cusub noo yeedhay abaari markii abaaru dhacayeen. Marka aduu dee qof wala fikirkiisu keenay, laakiin maan wada shaqayn. Anigu birfaad iskee baan u shaqaynay markii hore. Dee meelahaan arkay wax ka banaan yihiina imaka meelo badanoo dee bilaash anigu beeray baa jira, sida gobolka oo kale, meelo fara badan dowladdu leedahay oon ka caawiyey oo bilaash anigu beeray gacanta iyo mid wax walba, soo mad garan. Geedku waayo waa wax fiican, waana waxa waddankeena hagaajinaya, laakiin dadkeenu waxa ka dhaadhacsan geed la cuno, kan aan la cunayna yara gaabane dhulka ku yaalla wax badan buu anfacaya, waayo beeyaduu ficnaynaya. Marka geed kasta inaynu ilaashano, geed kasta inaynu ilaashano waa muhiim.
Dad aada sii tababartay hadda goor dadkeenu markay wax soo bartaan inta badan ama dee ha ka mashquulaan ama dee waaye kale oo isaga laftiisuba faraha ha ka qaada wixii iyagoon sii baahin oon wax badan aanu cid uga sii faa'iideyn bay ka tagaan. Marka ma ku tala jirtaa bal inaad jiil soo saarto cusub oo waddankan u faa'iideeya oo bal dhirtan iyo sidii ay aan u dabar go'deen ay kala shaqeeyaan?
Qaar badan baan tababaray, dad badan baa ila shaqeeyey. Imika ninka walaalayna oo dhan waa nin aad iyo aad aniga way ga badiyaa. Marka Faysal Jaamac baa la yidhaha, waa nin xariifa, waa nin meelo badan beeray, waa nin aqoon, wixii aan sheegay buu qaatay un. Runtii aad baan marka dad badan oo caynkaas oo fara badan waan jecelahay inaan tababaro, qaarna waan tababaray anigu kolley. Dee inta waqtiga kaalay waxaan filayaa inaan sii wadi doono, waayo dadkeenu caawimay u baahan yihiin, caawimo ayay u baahan yihiin. Anigu waan yara yaabay oo markaad aragto dadkan faraha badan lee bolotika ka sheekeynaya ee wax cunaan cuntadiina ku yar tahay, xooleyna xitaa gaajo u dhinteen, way argagaxaysaa. Marka inaanan anigu ka caajisin baan jecelahay, inaanan ka caajisin. Qof kasta wax isoo weydiiya inaan caawiyo. Ilaa imakaa xitaa wax laisoo weydiiya beeraha qaarkood waan tagaa, free free baan tagaa. Marka waa wax aan jecelahay inaan wadanka aan wax kala qabto.
Maxay markaa ku xirantahay bal si hadafkaasi looga hirgeliyo oo wax badan looga bedelo dhulkeennan iyo dabeecaddan aynu ku noolnahay Ilahay nagu abuuray?
Waxa ay aniga ila tahay niman dad badan oo tababaran inta la baro team soo ciidanku ma joogaan Sabo Wanaag, Wajaal, soo ciidan ma joogaan. Ciidan dee meel walba boolis way joogaan, bal xitaa at least kuwa booli meelaha jooga, xitaa ciidamada kolley ama dee dhalinyaradan faraha badan leh in la tababaro oo meelo badan wax ka sameeyaan. Inaynu xun ka sugno maaha halkaa, inaynu dabadda xun ka sugno maaha. Dee geedku waa geedku qorax, camuud iyo biyu baahan, wax kale uma baahna. Intiina waanu haynaa. In magaranaysaa in loo sheego dadka, wacyi badan la geliyo. Waxaan anigu aaminsanahay Arabian Gulfka inaynu wax ka iibin karno haddii aynu xoogga saarno. 5 milyan baynu nahay, xoolii baynu haysanaa, caani baynu haysanaa, inaanu Ilaahay mooye cid kale u baahnayn. Waa haddii aynu beeraha xoog saarno.
Laakiin inta Etoobiya inoo imanayso, halkaa khudradda inooga imanayso, sun baa dhici karta, waxbaa dee digaagadaha virus ku dhaca, waa kan marka xanuun kula jira, wax baa loo iman karaa. Marka qof waliba wixiisa inuu ilaashada qurux badan.
Laakiin arrintaas u baahaneen maxay tahay awood dhaqaalo lagu socodsiiyo ama taageero dee dowladeed ama dhaqaaleyn ama caalami noqotay ama dowladaha noqotay. Midna maanta wax hagaagsan lama helo.
Waa run.
Marka qaarkood waxaa maqlaysaa saacado, intaasoo saacadood ayaa loogu deeqay ama wax ugu deeqeen, haddana meel ay ka baxdo.
Sababta ma garanaysaa?
Aragno.
Sababta ma garanaysaa?
Markaa sababta
Horta madaxweynuhu dadaalay, maasha Allah. Laakiin 5-ta milyan, shan, waxaan ku 5000 oo beerood saacadood baa la siiyey. Anaga beerteeda ku jirta 2 saacadood baa dowladduna siisay iyo 4 saacadood waxayd mooye. Haddaba beerteeda waanu aamuso, maan lama hadal beertii nima ka shaqaynayay. Halkii sigisigii aan la qodaynin baa la qoday, ayaa la qoda, xabad hadhuur kama soo baxo. Marka waxay noqonaysaa lacag meel la iskaga shubaya. Dee dadkii waa in la tusaa oo la yidhaha halkan aad qodaysi maaha ee saaxiib, halkan qod. Khubaro badanoo dee beeraley, wasaaradda beeraha joogta oo camuudda ka takhasus way jiraan. Qofka markii saacadihii la siiyo waa in la raacaa, waa in meeshii la yidhaha saa u baadh oo halkaa de ka beer, waa in biyo xaggay soo dhacayaan la eegaa. Eeg, biyihii buur baa jirta, camuudda caynkaa noqonayso, eeg, waa in meel ma noqonayso saacadaha ma noqon, waa wada khasaareen, wada khasaareen dee, wax badan baa khasaaray dee, wax badan baa khasaaray, wax badan.
Lacag baa la diraya
Waxaan filayaa horta sanadka waa yar fiicneeyay sanadadii hore. 500 oo saacadood, marka 5000 oo saacadood la bixiyo, afar baa xumaanayay. Imakaa baa ugu fiicneed, wax badan lasoo jaray intan dowladdan Biixi. Marka oo de xaggan bariga ah, galbeedka ah, galbeedka ah. Marka horta waxaa qurux badan marka wax la bixinayo, wixii dadkii in meeshii la geynayo laga warhayo. Dhaqaale ku bixi maayo dee, ma qof wax u sheegaabaa dhaqaala kaga baxaya? Wasaaradda ka shaqeeya, tiimkaygii gaalana la siiyey wacyigelin. Markuu dhaqaalu baxa waxa weeyaan waa marka camuudii la bedelayo, wax badan la samaynayo weeyi, soo ma garan? Marka waa wacyigelin, waa tabliiq inaan ku sheegayo.
Biyo la xulo oo kale.
Biyo Dhaamo meelo badan baan dhaaman baahnayn, meelo badan ayaan dhaaman baahnayn.
Dhaamo miyaan u baahnayn?
Waxaan ku oranayaa shan ceelka imika meelahan sawiraha uga dhanayo, ceel dheer baa jirta dee, biyo ku jira, dadku ma cabi kara, waa yara qalaadh, waa run. Xooli baa laga waraabin karaa, beeraha lagu isticmaali karaa, waay ha beeraha lagu isticmaal. Geedku ma everyday biyo dadku waxay haystaan in biyo qulqulinayo naas, yani meel qoyan buu rabaa un, soo mad garan? Oo waxyaalo badan oo laga dadka loo sheegi karaa jirta, waxyaalo badan maaha biyo badan in la helo maaha, soo mad garan? Biyo waxaa ka muhiimsan carrada in loo hagaajiyo dadka, carrada in la baro ayaa ka muhiimsan ha.
Dhirta ama khudradda dhulkeenu marka dabeecadiisa ama natureka la eego sida fiican ugu bixi kartaa maxaa kamid bay kula tahay?
Wallahi basbaaska oo kale oo kulayl, barbarooniga oo kale, tamaandhada laftigeeda waxoogaa yaroo hadha ayay u baahan tahay. Salarka oo kale isaga laftiisa har buu yar baahan yahay. Laakiin de horta
Xagga raashinkana?
Raashinka wax walba, qamadi, arabiki, qamadi, maxaa la yidhaha, magac lahoo la beero qaaliya.
Digirta.
Digirtoo kale ay tahay, waa la qaad, casmidaa lagu daraa. Sida inta meel ugu daadiya iskaga tegey, 3 bilood baan ka maqnaa, maan waraabina. Markay laakiin yarayd 2 weeg waxaan kaasan waraabi, waan kusoo noqday iyadoo wada dhashay. Marka waxaan ka baxayn ba dhulka tufaaxii baan ka beeray, tufaaxii ayaan ka beeray, waxaan ka baxayn ma jiro. De anigu dhirtan maan arag, de maan arag wax baaba'ay. Inta badan seedka waxaan ka keenay Germany iyo Holland, soo ma garan? Marka de waxaan arkay iyagoo si fiican u baxaya, laakiin markaynu hore iska haysanaba dhirta waaweynada, liintii, cambihii, babaygii, saytuunkii, eeg beeruhooda saytuun kaasoo la badiyaa miyaan faa'iidana noo ahay? Ha ha, laakiin haddii la Somaliland saytuun kama baxo, dee marka wax logica bay noqon lahayd. Ma aragno saytuun, babaay ma aragno, cambalaf ma aragno, cambacaad ma aragno, mid walba ka bixi karaa. Waxaani dhirtu waa sida carruurta oo kale, raacitaankeeda yara adag, waad ku dawaqaysaa, soo mad garan? Habka wax loo beeraya xitaa tamaandhada oo kale waa la iska sayrayaa, waa bahasha la isku sii dhex daynaya, cayayaanka baa ka dhalanaya, ood baa lagu qabanaya. Maaha qofku intuu lacag meel geliyo inuu baabiyo maaha.
Markaan leeyahay dowladda wax u sheegto, ha tababarto habkan loo green house looma wada baahna dee. Dadka qaar baa laga ilaaliya wada green house maaha, laakiin waxa waliba sida guriga siiska laynka loo dhiso, 100 basbaas hataa u beerta, 100 basbaas hataa u beerta, 100 basbaas oo kale saa u beertay, biyi baad u jeexday, xitaa biyi haddaad haysato de qaar badan biyo haystaa jiray, laakiin habkii wax loo beerayey isku dhex daadiskan iyo waxaan la isku wada dhex beerayo ma waraabin kartid. Hab aad u waraabisana garan maysid, qaar baad ilaabaysaa. Anugu berigii beerta libaaxaan joogay, runtii waxbaa iga yara qaldamay. Markaa markii dambe aan ogaaday qaar badan baad ka tegeysaa 5000 oo geed ood beertay oo ama siriira abqaala, qaar baad ka tegeysaa inaanad beerin. Laakiin haddii xabaddan xabaddaa ku beegantay, halkan baad kaga shubaysaa biyo, xaggaa run bay tegayaan.
Waagaag, waxaad noo sheegto kale inaad dhuxul samaysay ama wax ka qabatay, markaa bal faahfaahin naga sii, waa noocee?
Wallahi markii dhirtaan bartay ayaan aan teelgeliyay inaan dhuxushana iyadana aan sameeyo. Marka Germany dee leerkaabaa laga shitaaba wax badan oo dhuxul dhagaxdiyo wax fara badan baa jira oo leerka lagu isticmaalo. Marka habka ugu dhowey dhirta badbaadin kartaa. Marka meelaan tegey, meelihii baan la xidhiidhay, wax badan baan kala yara shaqeeyey. Halkan baan imid. Marka mashiinadu way yaalaan oo waxay yaalaan airportka agtiisa. Waa mashiin weyn. Qaar kalena anaa gacanta ku sameeyey.
Markaa dhuxul buu sameynaya?
Dhuxul buu sameynaya. Waxaan ka sameeyey garaabadii.
Maxaad ka sameynaysaa marka?
Anigoo garaabaan ka sameeyey, karaatoon baan ka sameeyey, waxaan ka sameeyey faalad, waxaan ka sameeyey garanwaa. Halka kartoon, kartoonka bugaagta lagu guro, bugaagta lagu guro, kartoonka bugaagta lagu guro.
Waraaqo xashiisha.
Waraaqa xashiishka waxa weeyaan waa recycling. Waa recycling. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa maalintii waxay qubtaa 15 gaadho xashiisha. 15 gaari oo xashiishay qubtaa. 15-kaa gaari, gaari waa 6 tan. Marka gaari waa 6 tan xashiishka, waxaa laga yaabaa 4 tan baa ah ama 2 3 tan baa ah organic. Organic maxaan macnaheedu uga wadaa? Waxaa ah kartoon baa ku jira, loox yaroo jabay baa ku jira, haddii la bixo maayo caws la gooyey baa ku jira, geed yaroo la gooyey baa ku jira. Waxaa organic ah, soo mad garan, oo aan khudradda iyo waxaa dee cambaa iyo waxaan ahayn, laakiin isaga laftiisa markuu qalalo dhuxul buu noqonaya. Marka 15 gaari, shan gaari ba waxay noqonayaan dhuxushi, shan gaari ayaa dhuxushi noqonaya. Marka waan yara xisaabiyey warshadda xashiishka faraha badan leh. Horta magaalada Hargeysa wuu kafayn lahaa inuu dhuxul noqdo, inuu dhuxul noqdo. Maalin bil kasta $200,000 ayaa xashiishka lagu qubaa. Nin intuu $200,000 soo qaato guba waa inagaa jirna. Waxaa haddaynu kala sifayno.
Markaa dhuxul manfaco dadka anfacso Oo wax lagu karsanayo.
2 hours. Shanta midh baa wax ku karinaa, shanta midh, shanta midh. Anigu maan xayeysiin, wax badan maan geen, laakiin dee wax badan maan baarayo imika ku jiro.
Meelaha adkeynki waa la isticmaala.
Meelo badan Meelo badan, meelo badan, hudheelo badan, guryo badan, gurigeyga xitaa wax ku karsanaa. Afarta midh ayaa quraacda karinaya, afar xabo.
Oo keliya.
Shan midh baa quraacda karinaya, soo ma garan? Xabadda weyni waxay karinaysaa horta qaar baa imika soo saaray. Kolley waan mahadnaqaya dadku, waxa weeyaan aad baa lagu mahadnaqayaa oo yiri garawaaga aan samaynana aad baan lagu mahadnaqayaa, laakiin dee taa iyo qaar ka badan bay u baahan yihin. Anu 4 years baan wadaa. Marka runtii waa jecla, waan wadaa, waan wadaa.
Inaad sii horumarsan
Waa wax faa'iido badan, waa wax culayska la saaro, dhirteena badbaadaysa, dadkeena caafimaadaya. Imanka qoryahan lasoo shido carbon dioxidekii lagama saarin, iyagoo qiiq leh, waxaa hindhisada iyo xanuunka madax wareerka iyo waa qorigiioo la shidin carbon dioxidekii laga saarin, soo maad garan? Asagoo caynka gurigii la keenaya, tan xabad ma leh, waa zero null carbon, waa carbon zero oo atmospherekana wuu fiican yahay hawada. Haddii la xog baa cimilada wax ka qayb qaadanaya marka waxaan la shidayo. Marka waa wax aad u fiican, gaadiyadu way isticmaashaan, wax aan sameeyey maaha.
Waa hagaag Baashe, adigoo aqoontaada ku dabaqaaya, bal ugu dambeyntii maxaad jeceshay fariintaad u gudbinayso bulshadeenu maxay tahay?
Bulshadeenna horta Ilaahay xanuunkan socda Ilaahay ka badbaadiyo.
Hal qodobna waan oranaya. Markii aan fikiray xanuunkan, innaga waxaynu markii Madaxweyne Muuse la doortay handaraab ayaynu carabkeena ka niri. Adduunyadu waa handaraabanta. Waxaan jecelahay reer Somaliland waa dad Ilaahay jecel yahay in ay magaranaysaay ay ummaddana u duceeyaan. Maalintaasa laynaga aqbala handaraabka, maalintaa laynaga aqbala. Dunidii oo dhan baa la handaraabay. Anigu waa my idea wallah, in madaxdan in la ixtiraamo oo la tixgeliya qof kastoo mas-uula. Aniga in la ixtiraamo oo dignity iyo sharafta la ilaashadana waa muhiim. Qodobka labaad, dowladda waxaan kula talinaya inay culayska saarto xagga beeraha. Xitaa niman ajaanibaa usoo karaystaan, inay culayska saarto. Dadkan halkan jooga waxay wax ku noqonayaan Wax soo saar.
Inaad arsaaqdaada la soo baxdo.
Maanta dawakii doktorka hadda ilaa miyaa loo baxo, dee qaar baan garowga arabtada cunay, laakiin qofka caanaha iyo haysta garowga iyo soo maad garan beeriina haysta, waxba kama maqnaa, wax alla wax ka maqani ma jiraan. Marka roob weyn haynaa oo roobkii sanadkii dhaweydba waa kay meelan ka marna weynay. Dadka ha loo sheego oo ha loogu dhaarto in halkan wax ka baxayaan. Fooqa lakadiisa, anigu fooq dumbul ku yaala xagga sare wax ku beeray, 200 oo geedo tamaandhaa, 100 geedoo basbaasa, gurigaaga Meel dhul fooqa waa dabaqii lixaad waan hayaa, soo ma garan.
Dhul boobaad.
Marka dadka ha loogu dhaarto oo ha loo sheego waxa laga dhaadhiciyey aynu ka saarno, oo dadka tijaarta ah ee bariiska ka soo qaadanaya iyo toonta dhacday Yurub ka soo qaadanaya iyo Aasiya, iyagu ina fakiraano fresh. Maanta organic baa la isku laynaya, wax chemical lagu beeray, virus soo ma dhicin. Wallahi khudraddii ku jiraan qaarkood chemical, qaar khudraddii ku jiraan ma ogin, laakiin dadku u dhimanayaan. Laakiin geedka Somaliland ka baxa iyo ka Germany ka baxa isku mid maaha. Midna waxaa lagu beeray chemical, midna waa nature, sidii Ilaahay u dhaliyaa lagu beeray, waana ka caafimaad badan tahay. Dadkeena wax badan bay u taraysaa, caafimaad ahaan wax badan bay qabanaysaa. Marka dee nolosheenaba dhulka ku xidhan tahay oo dhulka xoog hala saaro.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaas waxau ahaa Injineer Baashe Jaamac oo barnaamijkeena toddobaadkan noogu diyaaraa waxyaabo fara badan oo aqoon iyo waayo aragnimo ahna halkan inooga soo gudbiyey. Intaynu ku kulmayno barnaamij kan lamid ah, waa anigu Axmed Xuseen, Injineer Baashe iyo dhinaca sawir qaadida Cabdisaqiir oo dhammaantood le wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.